Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maalo hashe nan madeeqe.
Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo Qaalidilka Casa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada waxaynu marti noogu ah islamarkaana aynu ku wareysan doonaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyo. Waxaana toddobaadkaana gudoomiyaha ka wareysan doonaa marka hore taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale waxyaabihii uu ka soo qabtay gobolka Hiiraan muddadii uu ahaa gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale xilligii uu ahaa maayarka magaalada Beledweyne. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka hore waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Somali News barnaamijka wacyiga bulshada.
Waa mahadsantiin adi maxaa inoogu soo dhawaahay.
Gudoomiye, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa bal taariikh nololeedkaada, anagoo kaa wareysan doonaa muddadii gudoomiyaha gobolka aad aheyd, maayarka magaalada Beledweyne waad soo noqotay, gudoomiyaha gobolka ayaa soo noqotay. Intaana u gudagelin waxqabadkii xilligii maayarka magaalada aad aheyd iyo gudoomiyaha gobolka oo aad muddo 3 bilood aad soo noqotay barasaabka gobolka Hiiraan, intaana u gudagelin taariikh nololeedkaada oo kooban, Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyow waa kuma?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore waa idinka mahad celinayaa Somali News, aad iyo aad idinka mahad celinayaa wareysiga yar oo mataqaanaa ila yeelateen. Ani taariikhnimadii markaan ka sheekeeyo, waxaan dhashay 1961-dii magaalada Beledweyne, xaafadda Buundweyne ayaan ku dhashay. Dugsi qur-aanka waxaa dugsiga magaalada isla Buundweyne aan ka bilaabay. Macalin Xuseen Magan la yiraahdo ayaa macalin ii ahaa jiray. 1961 1961-dii primary school Buundweyne laga geeyey. Waxbarashadii meeshaas ku soo qaatay, runtii magaalada Beledweyne aan ku qaatay. Waxaan u xarooday dugsiga caafimaadka, kabacdiina mataqaanaa wakaaladda xoogga korontada u shaqeynayay eneyo. Haddana waxaan aaday mataqaanaa ii sheeg wasaaradda mataqaanaa gaadiidka qaranka oo caafimaadka uu shaqeynayay. Wasaaradda markaan ka tegey, runtii ciyaartoyna waan ahay aniga, xaafadda Buundweyne aan u ciyaari jiray kubadda kolayga. Gobolka weli uma safar, laakiin Jenya ayaan mataqaanaa tababar u galay. Run ahaantiina waa tababarkaas maana dhamaysan, waa ka tegey oo businessaas kasii galay. 1979-kii markay tahay mataqaanaa waxaan u tahriibay, tahriib camal aan u aaday Kenya. Kabacdina business ayaan sameynayay ilaa ganacsi ah Nairobi iyo Muqdisho inta udhexayso in muddo ah.
Oo ganacsi ah.
Soo noqodkaygii markaan imaaday, waxaan u shaqo bilaabay hay'adda la yidhahdo ARJU, qaxootiga caafimaadka Soomaaliya, 87-dii ilaa 2 sana u shaqeynaya meeshaas. Qabta markay ka dhacdana aan meelahaas kasii aaday. Kabacdi burburkii Soomaaliya markay yimideen, waxaanan qabtay isboortiga gobolka Hiiraan oo dayacnay, runtii soo kiciyey. Muddo 15 sanana waa hogaaminayey isboortiga gobolka Hiiraan. Kadibna waxaan aaday Addis Ababa oo qoladii maxaakiimtii xisbi shaydaankii ayaa mataqaanaa i raacsaday. Halkaa markaan aaday waxaan ku soo laabtay dib, waxaan ugu soo laabtay waddanka magaalada Muqdisho. Waxaan shaqo ka bilaabay oo laga soo magacaabay duqa magaalada Beledweyne. Run ahaantii
Xilli may ahayd xilliga?
waxay ahayd Waxaan adiga 4 sano ayaa mataqaanaa duqa magaalada ahay. 4taas sano wax weynaan ka qabano magaalada. Jidad badan oo mataqaanaa lagu faani karana waa sameynay. Jidka isku xira elaboorka iyo magaalada, jidka isku xira Sabadcaana iyo magaalada. Baabuurta mataqaanaa waxay jiri jirtay dhibaato weyn oo maadaama walaalahayna Hiil Walaale iyo mataqaanaa ay degan yihiin ciidamada walaalahana Etoobiya, laamigii ayaa problem waxay ku qaban jirtay roob markuu da'o inuu jidkaas go'o. Runaantii jid toosa baan u sameynay baabuurta hadda candhameelyaasha iyo baabuurta waaweynka ay kusoo galo xamuulka magaalada soo geliyo, isku xira wadada dheer Gaalkacyo iyo Beledweyne. Waxaan kaloo qabanay suuqyada magaalada, sida suuq weyn oo Buundweyn Sbartibo, kan Xaawataako, kan mataqaanaa Holwadaag.
Waa xilligii maayarka magaalada.
Maayarka magaalada markaan ahay. Waxaan kaloo qabanay meelahii bulaacadaha oo magaalada biyaha ka geli jireen, wasaqda webiga ugu shubi jira roob markuu da'o, oo magaalada dhiiqa wada noqon jirtay. Elihii waa u furnay. Buundo weyn oo tartaranta, buundada hadda waa aragtay Hotel Hiiraan kasoo horjeedo, aqoonaan kusoo saarnay meeshaas buundo inay ku jirtaa xasuusanay. Buundadaas waa ku guuleysanay, si fiican waa hagaajin, haddana si toos ay u shaqeysaa. Waxaa kaloo Sheekh Cali Jamcaan mataqaanaa Xasan Dhiif iyo inta u dhexeyso gobolka gadaashiisa ilaa ku jiro, ilihina waa furnay, waana sameynay, ayadoo halkaasoo biyo xireen weyn ahaa jirtay. Sidoo kale masaajidka Bardahoo kale il biyaha ka gashay ku jirtay, waa furnay iyadana. Waxaan qabanay waxyaalo aada u fara badan runtii. Wadooyinka waxaa ka mid ah wadada weyn hadda isku xirta mataqaanaa buundada iyo aargada oo shamiito laga dhigay, oo harjidkeeda badan mataqaanaa ay dadweynaha naga kaalmeeyeen, dad iyo dibad meesha jiraan runtii, reer jaaliyadda reer Hiiraan raggaas baa naga kaalmeeyey, adii lacag $15,000 ay keeneen.
Yaa dhisay marka waddada?
Waddada maamulka wuxuu bixiyey $24,000. Qoladan mataqaanaa dukaamada leeyahay maxay bixiyeen 11,900 oo dollar. Dadka mataqaanaa muxsiniinta ah oo waddada sadaqaystana waxay bixiyeen $15,000. Waddada intaasaa lagu dhimay $1,500. Maxaa iskala amalanaa baqaarka ama musbaxa nagu leh. Run ahaantii waddadaas waxaa lagu dhisay, sidaasaa lagu dhisay, aad iyo aadaa mataqaanaa loogu diirsaday. Hadda waxyaala yaryaraa ka dhiman, ayadana waa la dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo qabanay, waa ogsan tahay buundada waddadan dheer isku xirtay Janta Kuudisha iyo magaalada, roobabkii sida ay yeeleen waa aragtay. Mar baabuur uu ku dhacay waddada kala gooy, waa dhisnay. Duq maayarka markaan tahay ay fusho hawshaas. Markii dambe biyo baxadana wax dhan markay furfureen, haddana waa aragtay, waa iyadana dibaa loogu laabtay shaqadeeda. Haddana waxaa qabanay waxyaalo aad u fara badan markaa maayarka ahay. Runtii magaalada wax badanaa ka qabtay. Markii dambe waataan mataqaanaa guddoomiyaha gobolka aan imid. Guddoomiyaha gobolka markaan imidna mataqaanaa ii sheeg, waxaa dhacday magaaladu waa ahayd, waa garan karteen amaanaa siday ahayd. Qabiil kastaba meeloo wixiisa ku guranay, dhaqaalaha yararka magaalada lagu gargareeyo oo maamuladii iga horreeyey mataqaanaa ay isku keeni waayeen. Waxaan isku keennay anaga mataqaanaa qabaa'ilada magaalada degnaay.
Inta hadda dhismaha wadooyinka soo gala magaalada aad samayseen waa xilligii maayarka magaalada soo?
Ha.
Waa gartay. Markaan kasoo gudubno shaqooyinka aad soo qabatay xilligii maayarka magaalada aad aheed, muddadii aad guddoomiyaha gobolka aad aheyd, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad gobolka aad ka qabatay maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi waa horta muddo gooban baa joogay, 3 bilood iyo 20 casha joogay gobolka oo guddoomiye ka ahay. Problem badanna waa la kulmay oo kow ay ka tahay dagaalo sukeeyo ka dhacay meel la yidhaahdo Baanyaaley, laba qabiil oo walaalaha meesha isku dagaashay. Taas iyo mataqaanaa problemka kaloo ugu weynaan wuxuu ahay magaalada kala qaybsaneed runtii, oo mataqaanaa qabaa'il kasta oo magaaladan degan wixiisu dhinac u guranay.
Waa dhanka dhaqaalaha.
Dhanka dhaqaalaha oo dagaalo sokeeye. Waxaan isku dayey inaan bulshadaas ku furfuro, inaan hal meel ka dhiganno oo hal meel aan nahay anaga, oo hal magaalo aan wada degannahay, oo hal doon aan wada fuushannahay. Runaantina waa ugu mahadcelinaa siday fudud ay mataqaanaa iyagu nuglaadeen. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa dadkaas. Maantana magaalada saddex magaala joognay, laakiin hadda maanta hal magaalo waa dhaqaalaheeda hal meel kusoo wada ordaa oo kusoo aruuraa. Wax kasta oo mataqaanaa maanta si kuma oo mataqaanaa isku xiran ayaa loo shaqeeyaa. Wax tafaraaruq ah jira ma jirto.
Maamulka o dhan waa isku midaysan yihiin. Waxa dhan oo mataqaanaa si kasta oo wax loo qabto hal mar la isku wada tashtaa. Aad iyo aad mataqaanaa taasna aan ugu guuleysto, aan ku faani karaa runtii maanta in isku keeno dadka magaalada ku dhashay oo dhaqaalahooda hal meel inay kusoo aruursadaan ay tahay, oo horumarkooda iyo mataqaa fikradooda ee horumareed ay ka shaqeeyaan. Waana ku mahadsan yihiin. Intaas inay kasii badiyaanna waan rajeynaya insha Allahu tacaala ayadana.
Dhaqaalaha aad tilmaantay muddadii aad guddoomiyaha gobolka ahayd inaad isku keenteen oo hal meel lagu wada shubay, yaa qaadan jiray lacagaha markii hore?
Waa ku sheegay, qabiil kastaba dhinac loogu
Qabiilaa qaadan jiray mise dadka madaxda maamulka tirsan?
Ama dhinac dhan kasta madaxda, sida maamul kasta oo madax oo yaa jooga meesha. Masaal qabaa'ilada meesha hadda waxaa lagu joogaa sidii mataqaanaa laiskugu keenay dadkan. Maamul kastana qabiilkiisa oo gadaal u aaday oo isbaaro oo mataqaanaa camal uu ka dhigaya lacagta asaa qaadanaya. Kan ii sheego mataqaanaa haddii nin kasta oo maamulka ka tirsan qabiilkiisa u aadaya oo wax kala qaadanaya.
Waa gartay.
Marka wixii waa laga joojiyey, hal meel isku soo wada shubay oo dhaqaalihii halkaas tuuqa naga wada dhexee. Yah ummadda maxaa dhibaatada haysatay dadka waxaa ka mid ah baabuurkii Howlwadaag ka soo gudbo ayadoo lacag $250 laga soo qaadayo, oo haddana marka uu tago mataqaanaa dhankan uu soo gudbo oo 350 laga qaadayo. Baabuurka keliya magaalada 300, $600 oo baabuurka ku baxaya ama kusoo gelaya. Marka tii waxaan ka dhignay anaga $350 ama booradii looga soo gooyo meesha la yidhaahdo Kalabeer inuu ku gudbo meesha la yidhaahdo Howlwadaag, tan Howlwadaag laga soo gooyana inuu ku gudbo Kalabeer, oo hal magaalo inaan joogno aan ogaano, dadkana la cadaadin, ganacsigana mataqaanaa dadka mataqaanaa 600 meesha laga qaadaya 350 aan kusoo korno baabuurkii raran.
Waa gartay.
Marka annaga u daraynayno dadkayno iyo bulshadayno ayaa waxaan isku wada tashanay inaan hal sanduuq yeelano, lacagtaas faraha badan oo dadka laga qaadayna oo masaakiinta ah oo maanta jeebkooda aan ognahay in lagu soo daboolo 350 inuu ku bara meesha baabuurkaas. Sidaasaa mataqaanaa annaga maamulkaana ku gudrinay, sidaasaa odayaasha kula tashanay, sidaasaa mataqaanaa waxgaradka kula tashanay, waana naga yeeleen runtii, waana ku mahadsan yihiin taas.
Intii aad ku howlaneed isku keenidda ama mideynta dhanka maaliyadda ama dhaqaalaha, ma jiraan wax caqabadood la kulantay?
Aad iyo aad caqabado badanaan la kulanay. Caqabadahan la kulanay waxaa ka mid ah isla markii aan joogno horta waxaa baxay mataqaanaa credit badanaan galnay runtii. Anaa kuu sheegay dagaalkii Baanyaaley, problemka lacagihii dhacay, problemka siyaasadda Hirshabeelle timid, wax badan aa mataqaanaa isku yimid meesha, wax oo mataqaanaa aad iyo aad credit badanaan soo marnay runtii, laakiin waa u dhawr adeegno, waxaan ka dhignay wixii sidii looga gudbi lahaa insha Allahu tacala, waana ka gudubnay. Marka taasaa mataqaanaa ayada noo sahashay insha Allah.
Marka laga yimaado mideynta dhanka maaliyadda, muddadii aad guddoomiyaha gobolka ahayd, ma jiraan waxyaabo kale oo la dhihi karo xilligii Cumar Baadiyo guddoomiyaha gobolka ahaa ayuu shaqadan ama waxyaabahan la qabtay?
Wallaahi waa kolley wixii la dhihi karaa mataqaanaa runtii markaan sheegno 3 months ama 3 bilood wax lagu qaban kara ma jirin, waa garan kartaa. Tanaa waxaba nagu noqotay culayskii uu soo maray waxaa ka mid ahay dagaalkii Baayooley, 20 casho ayaa ku mashquulsanay, tii lacagaadana sidoo kale, tii siyaasadda Hirshabeellena sidoo kale.
Waa gartay.
Dee 3da bilood waxaa la timid mataqaanaa credita baa timid dhibaatadaas sheega wareegana ayaa waxa ugu guulaystay haddana waxa inaan isku wada tashanno oo u dhabar adeegno isku keenno.
Waa gartay.
Marka problem kale oo ribaanin waa iska yimid. Marka waxaa waaye waxaas oo dhan wax la qaban kara ma jirto, laakiin waan damacsaneen inaan mataqaanaa anaga saddex walxaad mataqaanaa u ballan qaadnay.
Waa gartay.
Markaan kow amniga inaan ka shaqeeyo, the first one ay ahayd bulshada reer Hiiraan inaan isku keeno, iyo wixii horumar ah waxbarashada, caafimaadka iyo mataqaanaa everything qorsheyga aan ku darsado. Saddexdaas bilood, saddexdaas markaan helo ayaa waxaan taabo lahay positionka aan maanta aan gobolka ugu werwergaran lahay. Saddexdiina waxaa ii suurtageli waysay runtii kareeritadaas aan soo marnay, laakiin waxaa ii fulaan leeyahay kaalinta ugu weyneed oo isku aaminidda ahayd. Waxaa la isku aaminaa waxaa waaye dad Soomaalida maanta waxaa waaye dhaqaalo wax la yidhahdo, dhaqaalihii nidaam aan u samaynay, waxay isku dishay Soomaalida dhaqaalo ka mid ah.
Qabaa'iladii isdagaalsanaa oo xabad iskula jeeda inay isdhex maraan maanta Beledweyne oo ma taqaannaa qabaa'il qabaa'il u gudbi jirana jirtay, laakiin hadda maanta waa isdhex mari hayaan. Waa alxamdulilah, waa midda aan dhihi kara ma taqaannaa horumaraa ka gaartay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay maskaxdooda si fiican usii shaqayso, ay reer Hiiraan isku xirmaan, ay tashtaan tooda, ay ma taqaannaa ay had iyo jeer yah ay ka fikiraan maxaa noo dan ah, aysan ka fikirin maxaa ii dan ah. Taas ayaa mataqaana ku rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Cumar Baadiyow, waxaad sheegtayna muddo 3 bilood ah barasaabka gobolka ama guddoomiyaha gobolka aad soo ahayd. Waxaa lagugu eedeeyey xilka qaadistaada salka ku haysay madaxweyne Cosoble oo ay baarlamaankiisu xilka ay ka qaadeen inaad adigu aad taageertay. Ma la isdhihi karaa?
Wallahi horta dadka waxaa waaye waa run oo ma taqaannaa systemka aan ma taqaannaa ninkan Cosoble waa madaxweyne, madaxweynahana waxaa waaye xilka waa laga qaaday, baarlamaanka office xilka ka qaadeen. Waxaa la rabay in la xakameeyo operationkiisa, laakiin dowladdu inay iisoo dirtay ma taqaannaa magaalada Beledweyne iisoo fadhiisisay madaxweyne ma taqaannaa ani sharafta ma ka qaadayo, waa soo dhaweynayaa ciddii ugu neclahayd, ciddii ugu jeclaa lahayd waa soo dhaweey, wax alaal wuxuu rabana waa u sameeyey, ma fahante? Waana ugu waajib, cid looga heebaysana taasna ma jirto, sababtoo ah karaamadu ayuu leeyahay qofka bini'aadamka mas'uulka ah. Marka mas'uulka maxaad u karaamaysa ciddii maanta ugu eedeynayso taa ayadaa ma taqaannaa qoftaas khayr mas'uul ah aan qabaa ani.
Waa gartay.
Laakiin wax taageera ani taageerana ma lihi, xilna ma ku celi karo Cosoble, xilna kama deji karo, laakiin sakti wixii oo jiro waa sheegayaa.
Laakiin ma la isdhihi karaa sababta xilka lagaaga qaaday waa taageeridda aad taageertay?
Ma isma dhihi karo taas, ma isdhahay runtii taageero laygama qaadan.
Waa gartay.
Xilka waxaan u aragnay waa layla tashtay, ninka ugu horreeya gobolka laga betelo ayadoo ma taqaannaa xil laga qaaday lala tashtay baan ahay ani.
Waa gartay. Seed u aragtaa marka maamulka cusub ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha la doortay iyo maamulkan cusub ee gobolka Hiiraan?
Wallahi horta Soomaalida waxay tiraa Cumar Baadiyo xilka saas hadda aad sheegaysaa looga qaaday. Waxaa ugu duwanaan kuu sheegaa guddoomiyaasha gobolka hore, anigoo warqadeeda la qorin oo madaxweynaha ila soo tashtay, abtiyow xal baan arkaa saan yeelaa, abti waxay ay ugu xalin kartaa ugu xalin kartaa, diyaaraan ku ahay.
Waa Waare.
Haa, diyaar baan ku ahay, meesha culays kaa soo qabto inaan kaala dejiyo kula shaqeeyana diyaar baan ku ahay. Xilkayga saasaa ma taqaannaa ku dhiibay, anigoo raalli ahaan ku dhiibay, anigoo faraxsanaan ku dhiibay, ma fahante? Wax problem ama ma taqaannaa sidaan u wareejiyey iyo wanaaggeedana wada arkayseen. Haddiina waa la shaqaynaynaa, haddaan xil haayo iyo haddaan hayn iyo haddaan lay dhiibinba waxaa iga go'an inaan la shaqeeyo horumarka gobolkan, wax kasto inaan la shaqeeyo. Aniga waxaan noo danay inaan dadkaan iyo dadkaan u shaqeyno, ayagaa wax u barana, ayagaa ma taqaannaa indho u nahay. Annaga waa horena uu sheegay waana wax allaale wixii yimaado waa everything diyaar baan u nahay inaan ummaddeena u adeegno, qowsaar u noqono diyaar baan u nahay.
Qofka mas'uulka ah markii xil loo dhiibo oo muddo uu xil hayo, marka laga qaado waxaa jira waxyaabo bulshada marka qofka mas'uulka ah xilka laga qaaday ay ku xasuustaan. Cumar Baadiyow, ma jiraan waxyaabo shacabka reer Hiiraan ay kugu xasuusan doonaan ee aad qabatay muddada xilkaasi, haddii aad ahaan lahayd barasaabka magaalada iyo markii aad guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahayd muddada 3da bilood ah? Ma jiraan waxyaabo reer Hiiraan maanta ay kugu xasuusan karaan oo leeyahay Cumar Baadiyo ayaa qabtay waxyaabaha nooca iyo nooca muddadii uu xilka ahay?
Haba yaraatee waxaan taariikh oo ma taqaannaa Cumar Baadiyo oo qabtay la leeyahay ani ma garan karo, laakiin waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay inaan shaqo badan uu gobolkan ka qabtay, degmadan ka qabtay, markaa duq magaalo ahay iyo markaan ahaynba iyo anigoo waxba ahaynba wax badan aan ka qabtay. Weli markaa waxaan aniga waxba ahayn aan u shaqo badnaayba, ma fahantay?
Oo aadan xil hayn.
Oo xil hayn. Marka waxaa waye magaaladan waa magaaladeydii, in aan mataqaana wax u qabtana waa iga go'anta.
Waa gartay.
Dadweynaha ayagaa markhaati ka ah, ayagaa mataqaana inaan wax qabtay, inaan wax qaban, kulley ayagaa markhaati ka ah taas. Laakiin aniga waxaan si daacad ah inaan wax ugu qabtay ayaan aaminsana, laakiin meel heblaa wax ka qabtay iyo waxaasaan qabtay iyo waxa hadda waxa waaweyn oo hadda wadooyinkaas waxaas xataa hay'adaa naga kaalmeeyey. Waxaan lahayn codsigoodaan lahayn, waxbaan lahayn mooye. Annaga hadda inaan dadkaan lacag ka aruurin, midaan lacag ka aruurin waa 15,000 oo dollar oo jidkaas aan ka aruuri bas.
Mafahante? Iyo lacag abaaro oo dad ka aruurin waa jirnaa oo dad siinay, laakiin waxaan aniga ma u garanayn mana u shaqaynayn in lagaa sheego si daacad oo mataqaanaa dadkayga inaan wax u qabtay ama wax u qabanaya dadweynaha la weydiinaya, taas ayaga markhaati ka noqonaya insha Allah.
Si loo gaaro horumar, maxay tahay fariinta u diraysa marka bulshada, mar haddii aad guddoomiyihii gobolka aad soo noqotay, barasaabkii gobolka aad soo noqotay?
Reer Hiiraan waxaa u dirayaa runtii reer Hiiraan inay wada tashtaan, isku maskaxdooda dib u fiiriyaan. Dad walaala waa reer Hiiraan. Hadday isdilaan ama waa isoo disheenbo, wax idiin hagaagay ma kala guurteen waa maya. Qabiil qabiil baabi'i karana ma jirto. Waxaan leeyahay maskaxda dib ay ku laabtaan, inay wada imaadaan, wada fikiraan, maxaa noo dan ay dhahaan, ay wada tashtaan. Marka taas ayaa wax lagu gaari wada tashiya oo horumar lagu gaari karaa. Gacmo wada jir ay wax ku qabtaan aan dhahay. Reer Hiiraan hadday wada jiraan ay isku qabsadaan fikradooda iyo aqoontooda iyo xooggooda, hadday mideeyaan, Soomaaliya maanta waxay u soo hoy karaan guul. Hiiraanna waxay ka mid tahay meelaha taariikhyaasha ah oo halyaayada waddanka soo hogaaminaya, ama ha ku dhashaano ama ha ku soo barbaaraano, meesha fikradaha xoogga leh ay ka imaan jireen waxaa waaye Hiiraan. Marka waxaan rajaynayaa inay dadkaas gacmaha isqabsadaan, gacmo wadajir ay ku wada shaqaystaan.
Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dhaqaalaha badan ee dalka. Marka aad fiirisana dhanka siyaasad ahaan, waa gobolka ugu ayaanka daran ee dhanka siyaasadda iyo maamulada. Ka Cumar Baadiyow ahaan, maxay kula tahay siyaasadda Hiiraan waxyaabaha dib uga dhigay gobollada kale?
Waa jirtaa taas. Run ahaantii waxaa uu dhigay Hiiraan aan ku sheegayaa. Hiiraan mas-uuliyiintooda waxaa lagu soo magacaabaa si fudud, si fududna xilka waa looga qaadaa. Waxaa waa afar guddoomiye, hal sano afar guddoomiye ana. Marka waxa waaye taas waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiinta naga sarreyso ay u fiirsadaanoo ay u dayaan bal ilaa muddo 4 sano ah qofkaas inuu wax qabo waayo, inuu wax qabto, inuu mataqaanaa baleenkiisa uu kasoo bixi waayo. Problemka jiran qof kastana waxaa waaye ninkii fallaara gadaal ugu taagan waa lagu bedeli doonaa, maxaa uu dhimani iyo mataqaanaa nin gadaal laga haysto muxuu qabanaa horta? Waa waxbo ama gadaal ka cabsanayo yaar free qofkan hal sii dayaan qabaani.
Maxay tahay marka fariinta u diraysid ee madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee dhowaan uu magacaabay? Maxay tahay fariinta u diraysid?
Midda koowaad madaxweynaha u dirayo inuu guddoomiyaha gobolka horta inuu 4 sano u kaadiyo, maamulka sidiisaba 4 sano u kaadiyo, awooddii sarena uu siiyo guddoomiyaha gobolka. Baleenkiisa hadduu la imaan waayo asaga lagu eedeeyo. Qofka baleenka uu dhigto hadduu ka soo bixi waayo asaga lagu eedeeyo. Yah, sababtoo ah baleenkii adoo dhiga haddii lagu yidhahdo soo bax, waxaa qofka meel dhaca oo ku cabbaaraa. Midda labaad, dadweynaha gobolka Hiiraan waxaan ka rajeynaa maamulka iyo madaxweynahaba inay la shaqeeyaan, sababtoo ah dowladda haddaan la shaqeynin adiga oo adigana lugka aad ka goosid, waxa horumar aad gaaraysiin ma jirto. Qof kasta oo bini aadan ah waxaan ka codsanayaa oo Hiiraan ku nool ama Hirshabeelle ku nool inay la shaqeeyaan maamulkooda, adeegsadaan waxay qaban karaan u qabtaan si hagar la'aan ah, hadday xil hayaan iyo hadday sahaanba. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, khibrad badan uu leeyahay Hiiraan. Anaga asiga ICRC kala soo shaqeynay. Ma waxaan u malaynayaa inaan u tilmaamayn maanta reer Beledweyne ama reer Hiiraan uma tilmaamayey. Aqoon buuxdana waa u leeyahay, Hirshabeellena aqoon buuxda u leeyahay. Labada gobolna si fiican oo ugu soo shaqeeyey, ilaa fidinta beeraha u shaqeyn jiray Maxamed Cabdi Waare, si fiican oo aqaanaanay, aqoonis buuxa ayuu u leeyahay. Diyaas barana ma ahayn oo intii burburka o dhan waa nala dhex joogiyey oo masdhehayna maanta reer diyaas barana idin yimid. Marka waxaan rajeynayaa inuu mataqaanaa kaalintiisa kusoo bixi doono madaxweynaha. Dadweynahana waxaan ka codsanaya in la shaqeeyaan.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeyso, adigoo mahadsan, ee maamulka hadda cusub ee la magacaabay ee Hirshabeelle oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdi Waare, ma is leedahay maamulkan cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare wax badan ayuu ka duwanaan doonaa maamulkii hore madaxweyne ee Cali Cabdulaahi Cosoble oo ay baarlamaanku xilka ay ka qaadeen kuna eedeeyeen waxqabad la'aan?
Runtii haa, dhan walba Waare inuu mataqaanaa Cali Cabdulaahi ugu bedelaana aaminsanahay. Kow, sida dadka loo qanciyo ama mataqaanaa bulshada, runtii waxaa la yidhi waxaad siisid qofka, waxaad siisid waxaa deeqo hadal. 100,000 oo dollar haddii lagu siiyo oo hadal xun lagu dhaho iyo adoo waxba lagu siiyo hadal fiican, yah, way kala wanaagsan tahay.
Way kala wanaagsan yihiin.
Kolley labada shakhsi xanaaqa badan oo Cali Cabdulaahi Waare inuusan lahayn aan umalaynaa. Wixii impossible Waare waxaa isku kala tagteen waa wax aanan impossible ahayn, markaa ula timaadid ayaa ku kala tegaysa runtii. Laakiin wuxuu jecel yahay Waare had iyo jeer, sida kolley aniga waagii ugu dambeysay oo ICRC aan kala shaqayn jirnay, qofka inuu qanciyo oo asigoo qanacsan oo halkaa ka tago ayuu ku dadaali jiray. Laakiin beryahan dambe siyaasadnimada la aqaa kolley inay dabeecadiisa isbedeli doonto, inay sidiisa ay noqon doonto.
Laakiin waxaa sileedahay wuu ka bedelnaana maamulka hore.
Ma aad ugu bedelaanaa, sababta ah Waare iyo waa ka shaqo badan yahay haddana. Waxaa waaye madaxweynaha Waare caawa dhan barsiis uu qoraa, waxbuu sameynaa, waa nin shaqo wa. Marka waxaan rajeynayaa inuu ka bedelanaa doono insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsantahay.
Waassalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ugu ahaa islamarkaanaynu ku wareysanaynay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyo. Soo saaraha iyo timinta barnaamijka toddobaadkan waa anigoo Qaalidilka Casa. Dhanka kaamirada toddobaadkan barnaamijka waxay ka qaabeynaya saaxiibkee Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.